Maxaa ka jira in hogaamiyaha ururka Al-Shabaab uu xaalad caafimaad u joogo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland? Wasiirka warfaafinta maamulka Puntland, Caydiid Dirir, oo ka qaybgalayay dood lagu qabtay barta Twitter Space, ayaa eedeyn kulul u jeediyey maamulka Somaliland, isagoo sheegay inay si buuxda u taageeraan kooxda Al-Shabaab islamarkaana ay gacan siiyaan maamulka Somaliland. Maxamuud Caydiid ayaa sheegay in hogaamiyaha guud ee kooxda Al-Shabaab uu haatan ku xanuunsanayo magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, islamarkaana lagu daweynayo gudaha magaalada Hargeysa, sidoo kalena carruurta Al-Shabaab iyo qoysaskooda ay degan yihiin gudaha magaaladaasi. Waa sida uu hadalka u dhigay wasiirka warfaafinta maamulka Puntland. Wasiir Caydiid ayaa sidoo kale tilmaamay in sirdoonka maamulka Somaliland ay koonfurta Soomaaliya usoo gudbiyeen Aadan Sunni, oo uu carabka ku dhuftay in loo rabo in lagu bedelo hogaamiyaha haatan ku xanuunsanaya magaalada Hargeysa ee lagu magacaabo Axmed Diiriye Cumar Abu Cubayda, kaasoo horay u bedelay hogaamiyihii hore ee kooxda Al-Shabaab ee lagu magacaabi jiray Axmed Godane. Wasiir Caydiid oo hadalkiisa sii watay ayaa ku baaqay in lala dagaalamo xukuumadda Somaliland, islamarkaana go'doon la geliyo magaalada Hargeysa, isagoo sheegay in la waayi doono guud ahaan waxa loogu yeero Al-Shabaab haddii xukuumadda Somaliland lasoo afjaro, islamarkaana lagu soo oodo inta Isaaqa uu degan yahay. Waxaan kuu caddaynayaa in Al-Shabaab la waayi doono, ayuu yidhi wasiir Caydiid. Dhanka kale, wasiirka waxa uu hoosta ka xariiqay in kooxda Al-Shabaab 82 akoon ay uga furan tahay Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, islamarkaana ay ugu soo dhacaan lacagaha ugu badan. Akoonada marka la baarayay ee Al-Shabaab wax loo mariyo, waxaa la helay 82 akoon oo Hargeysa ka furan, kuwaas oo ah kuwa ugu badan ee lacagta usoo marto kooxda Al-Shabaab, ayuu yidhi wasiir Caydiid. Si kastaba ha ahaatee, ilaa hadda ma jirto wax war ah oo ka soo baxay dhanka maamulka Somaliland oo ku aadan eedeynta uu u jeediyey wasiirka warfaafinta maamulka Puntland, iyadoo horey xukuumadda Hargeysa ay u sheegtay in Puntland iyo Al-Shabaab ay ka dagaalamayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.